Weli ma isweydiisay faa'iidada Dhulbahanta ku qabo ama gobolka Waqooyi Bari ama SSC ay ku qabto odayaashan tobaneeyada ee magaca beesha Warsangeli ku adeeganaya ee kalifay in magacii la bedelo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama astaantii magacii loo yaqaanay ee 10kii sano ama dhowr tobankii sano lasoo dhaafayay loo yaqaanay ee loo bedelay calankii astaanka u ahaa ee dad badan oo reer SSC Khaatumo dhulka hoostiisa u galeen ee u dhinteen, oo loo bedelay magacii oo wax walba loo bedelay oo qariiradii oo dhan loo bedelay odayaasha tobankaa dartooda, oo aan tuulo wadan oo aan degmo wadan oo gobol iyo waxaas warkiisaba iska daa? Ma isweydiisay intaad meel faraysatay faa'iidada Dhulbahanta ku qabo odayaashan ee ay u daba socdaan, oo weliba 7dii beri ama 8dii beri ama tobaneeyadii beri oo lasoo dhaafay aan ogeyn shirku inuu dartood u baaqday? Oo yacni odayaashu halkaasi afka u taageen, waxay dhaheen 50-50 ayaan rabnaa ama 50-50 inaynu u qaybsanno awood qaybsiga maamulkan. Haddii taas la waayo, maamulka ma qaybgalayno, waana tegaynaa. Hase yeeshee lagu qasbanaaday fartay qoreen in ay qoranto. Weli ma isweydiisay SSC Khaatumo ama maamulkan Waqooyi Bari faa'iidada ku qabo iyo qorshaha laga leeyahay, meesha loo socdo iyo odayaashan qaabka loo adeegsan doono? Weli ma isweydiisay? Haddaba barnaamijkeenan galabta mowduucaas ayaynu ku lafaguri doonaa. Wax badan oo aada ogeyna in aad ka dhexli doontid ayaan rajaynayaa. Sii share gareeya, lana sii wadaaga dadka ay qusaysa arrintan. Haddaba horta maamulkan Waqooyi Bari ee la as-aasay waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaleeyahay SSC Khaatumo magacii waa laga bedelay, maamulka Waqooyi Bari ayaa loo bedelay. Maamulkani ma lahan deked, ma leh. Dekeda la rabo in maamulkan loo sameeyo haddii ay hirgasho, macnaha wadada dheer oo loo marayo waa in kaga daba imaan doonaa. Haddii ay suurto gasho, waa wado dagaal badan iyo dhibaato badan iyo burbur badan sababi doonta, wiilal badan oo hartiya ay naftooda ku waayi doonaan haddii aan laga baaqsano qorshe kale la aadin. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshaha waqti xaadirkan miiska saaran, oo haddii xitaa looga yaabo inuu doorashada waxaan kaleeyahay SSC Khaatumo uu kasoo hormaro, odayaashana loo adeegsan doono muxuu yahay? Odayaashani horta waxaa la rabaa in ay keenaan degmada Laasqoray oo ku taalla iyadu xeebta, oo la rabo maamulka Waqooyi Bari in looga dhigo deked. Sidoo kale waxaa la rabaa in ay keenaan, macnaha SSC Khaatumo deked male. Deked way leeyihiin oo dee maamulka Puntland dekedahay isticmaalaan oo dhan dadka ugu isticmaalka badan iyaga weeye, marka cidna kama xigto. Hase yeeshee haddii siyaasaddu isbedesho ama siyaasadda hadda la wato meesha ay u socoto ayaan rabaa inaan la wadaago dadka ay arrintani qusayso, ama reer SSC ha ahaadeen ama reer Puntland ha ahaadeen. Labada maamulba shacbiyadooda waxaa looga yaabaa in aysan ogeyn arrinta odayaashan waxaan loo siiyey ajandaha laga leeyahay. Dekadaas marka waxay ku taallaa Laasqoray ayay ku taallaa. Sidoo kale odayaashan waxaa laga rabaa Baran iyo Dhahar in ay keenaan ayaa laga rabaa, oo gobolka Sanaag ay gacanta soo geliyaan. Gobolkii Sanaag marka meesha ma joogo, Puntland ayaa gacanta ku haysa oo waa gobol Puntland ka tirsan. Dhanka kale marka laga fiiriyo, odayaashanu miisaan weyn kuma leh oo miisaan fiican kuma dhex leh, oo odayaashan odayaal amarkoodu ka shaqaynaya meesha ma aha. Puntland gobolkan way difaacan doontaa, dagaal baana ka dhici doona. Odayaashan marka waxaa la rabaa in qori loo xambaariyo, in dagaal la geliyo, in waxaa la rabaa Cabdirashiid Janan sida uu gobolka waxaan ka leeyahay Gado loogu adeegsaday in loo adeegsado ayaa la rabaa. Xaaladan marka waxaa baritaaraysa oo ka dambaysa oo dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa. Dowladda Soomaaliya marka iyadu qorshe uma raadinaysa SSC Khaatumo iyo nolol iyo heer kama rabto. Hase yeeshee waxay rabtaa in ay Puntland ku duusho, isku burburiso oo ummadan Soomaaliyeed ee harti horta inay madaxa isku geliso, isku murjiso, isku baaba'day rabaan, oo kii hoose bakti ka dhacdo. Sababtoo ah ayadu macnaha ulajeedka ay leedahay dowladda Soomaaliya waa in Puntland iyo Jubbaland meesha laga saaro. SSC Khaatumo markaas waxay looga yaabaa in ay noqoto maamul u adeega mataqaanaa Villa Soomaaliya, ama sida mataqaanaa waxaan kala yiraahdo maamul goboleedyada kale oo Galmudug iyo waxaan kala yiraahdo maamul goboleedyada kale, Hirshabeelle iyo maamul goboleedyada noocaas inay iska noqdaan ayaa looga yaabaa. Ajende kale horta meeshan lagama rabo. Waxaa la rabaa dagaalka in la geliyo odayaashan, qoryo loo dhiibo, la dhaha keena waxaan kaliya Laasqoray, Dhahar iyo waxaan kaliya Baran inay keenaan baa la rabaa. Ulajeedka iyo yoolka koobaad horta kaas weeye oo odayaashan laga leeyahay. Haddii ay keeni waayaan oo dagaalkan ay qaadi doonaan ay ku guulaysan waayaan, waxay noqonayaan dad magacuyaal ah oo sida mataqaanaa hadda kuwan Dhulbahanto oo jooga ee Somaliland oo kale, saas oo kale ay noqonayaan. Dhanka kale meel haddii laga fiiriyo, hadda Puntland oo kale 17 xildhibaan baa Dhulbahanto ku leeyihin. Waan u malaynaya qof walba inuu ka og yahay baa looga yaabaa. Dhanka kale Majeertaanku 12 xildhibaan bay ku leeyihin. Keebaa badan marka xildhibaan ahaan iyo deegaan ahaan marka la fiiriyo? Waxaa badan, wax badanna waxaa kala yidhahda xildhibaanada marka la fiiriyo Dhulbahantaa badan. Hal deegaan ama hal tuulo ama mataqaanaa hal degmo oo caadi oo Dhulbahanta dego oo Puntland ay canshuuru kasoo gashay ama Puntland si toos ay u maamusho ma jidho.
Macnaha Puntland iyadaa qarash ku bixisa waxaan kala yidhaahdo Dhulbahantaha, iyadaa mashaariica badan ku bixisa, iyagaa ciidamo badan oo Dhulbahantaha mushaar siiya. Macnaha qaabkaas haddii loo fiiriyo, Dhulbahante iyo Majeerteen kee faa'iido ku qaba haddii la dhaha Puntland, marka la fiiriyo doorashooyinka iyo waxyaabaha iyo qaabka wax loo qaybsado, wax badan oo Dhulbahanta faa'iido ku qabo. Waxaa looga yaabaa beelo badan oo Majeerteen ah inaysan xitaa xildhibaan ku lahayn baa looga yaabaa maamulkan Puntland. Hase yeeshee qoys Dhulbahanta oo aan matalaad iyo xildhibaan ku dhex lahayn Puntland ma jiro. Sidaasoo ay tahayna, Puntland hal degmo oo canshuuru kasoo gasho oo ama mataqaanaa awaamiir Puntland ay ka fusho oo Dhulbahanta leeyahay ma jirto. Buuhoodle ayaa ugu dambeysay, iyaduna hadda waxaa canshuurta oo canshuurteeda qaadata SSC Khaatumo ayaa qaadata. Meel ka dambaysa oo Puntland ay maamusho ama canshuur kasoo gasho ma jidho. Kasoo laabo marka odayaashan, marka qaab noocaas oo kale kuma sii joogi karaan meeshan. Haddii qorshahan loo dirsaday ee ah tuulooyinka Sanaag, gobolada Sanaag iyo mataqaanaa ilaa xeebaha inay keeni waayaan oo dagaalka haddii ay ku guuldaraystaan, waxay noqonaysaa arrintan in dib loogu laabto, dib loo burburiyo heshiisyadii oo dhan iyo wixii la asaasay oo dhan dib loogu galgasho, sababtoo ah awood qaybsigii sidii la rabay uu noqon waayey. Arrinta marka aan raba inaan dadka ka dhaadhiciyo aan u sheego waxay tahay arrinta odayaashan laga leeyahay horta sidaas weeye. Wanaag Warsangeli loo qabo ma ahan, wanaag Majeerteen loo qabo maaha, wanaag Dhulbahanta loo qabana maaha. Waa qorshe dowladda Soomaaliya ay dib ka riixayso. Haddii uu suurtagalan, waxaa la rabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya inay isku baaba'do. Markaas kabacdi baa looga yaabaa inuu suurtagalo, una malayn mahayo inuu suurtagelayo. Haddaba maxaa dhacaya odayaashan maalintay dagaalka bilaabaan? Odayaashan maalintay dagaalka bilaabaan, horta Puntland ciidan quraanyo ah oo ciidi ka badato malaayiin ah bay haysataa, oo meel bilaash bilaash iyo waxaas looga fakan kara maaha. Waxaaba looga yaabaaba dagaal haddii uu dhaco inay ciidanku soo gaaraanba ama mataqaanaa gacanta Puntland ay soo gaadho SSC Khaatumo iyo Laascaanood in la isla yimaada dhacda, sababtoo ah Puntland waa dowlad goon oo ciidan ciidi ka badata bay leedahay, cir iyo dhulba ka dagaalamo, bad iyo biriba ka dagaalamo ayay leedahay. Dhanka kale, Puntland iyo SSC Khaatumo iyo adugu qorshahaas marka la isku murjiyo, dagaalku uu bilowdo, Somaliland waxay dagaalka kasoo bilaabaysaa furimaha hore ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ay dagaalka isku hayaan. Marka meeshaas holac baa ka karaya, meel aan aakhirtu meel loo dhaqaajiye la karin karin baa kasoo bixi doonta. Aakhirtu warkayga galabta meel kusii qorta. Dagaalka halkaa ka holci doona aakhirtu wuxuu khatar iyo sabab u noqon doonaa burburka maamulkan cusub ee SSC Khaatumo, sababtoo ah maamulkani waxaa la rabay in cagaha dhulka loo dhigo, dadku heshiiyaan si nabada, wax heshiis lagu yahay oo aan khasab lahayn in meesha lagu keenay ayaa la rabay oo la dhiso. Bal horta maamulkan markuu awoodeysto, dakhli ku filan helo, oo marka tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud hadda hogaaminayo ee 9-ka bilood, 8-da bilood ay u hartay, ma dabaanad qaadi karaan amniga SSC Khaatumo. Haddii dagaala meeshan ka dhacan, isbahaysi baa imaanaya Puntland iyo waxa isbahaysanaya Somaliland, cid kasta isbahaysanayso, is awoodeysan, sababtoo ah meesha xifaaltan iyo dagaal iyo dhib baa yimid. Marka SSC Khaatumo waxay noqonaysaa dad dadkii ugu dhowaa iyaga lagu diray. Calaayi kulli xaal, dad waxay noqonayaan meeshaas ku garabla, ku hiil iyo hoobala, sababtoo ah xitaa Ogaadeenkii DDS ama dowlad deegaanka dad ahaan ugu xigay uma soo gurman karaan, garabna ma siin karaan. Dhaqaale ahaan, hub ahaan, ciidan ahaan, cid caawin ka dhama jidho meesha. Marka dadka ugu horreeya ee ku halaagsamaya ee dabkan lagu shidanayo waa dhalinyarada Harti. Meeshaas maamulka ku jabayo ku baaba'ayana waa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, sababtoo ah maamulkan xoogga iyo orodka iyo mataqaanaa qardajeexa hadda lagu dhisay iyo meesha loo wado dagaalkaas haddii aan laga baaqsan oo aan la joojin ee maamulka sida caadigaad ugu dhismo, waa caadide maamuladiisu lamid yahay, siyaasadduna waa isbedelaysaa. Hase yeeshee haddii hadda dagaalkan la geliyo guntii iyo gunaanadkii, meeshaas wax mataqaana aan fiicnayn baa kasoo socda. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag, barnaamijkaana sii share iyo like gareeya. Waxaan u malaynaya inaad wax badan ka fahanteen. Waa Hanad Soomaaliya idin leh intaynu dib dambe u kulmi doono, nabadgelyo.